Dhammaanteen halkaan caawa iskugu kaaya keenay, aad iyo aad baa u mahadsantihiin dhammaan intayna timid, intayna caawa halkan joogta. Waxaa sharaf noo ah xaflado badan oo la iskugu yimaado oo waxaa jira ama siyaasada ha ahaadeen ama wax kala ha ahaadeen, laakiin inaan iskugu nimid xaflad samafal oo intii ka soo qayb gashay iyo inta joogta iyo intii meelo dheer uga timidba ay u yimaadeen arrin samafal oo aan rajaynayna Ilaahay waqtiga ay halkan geliyeen inay ku yimaadaan inuu ajir badan ugu bedelo. Dhammaantiin mar kale soo dhowaada. Shirkeennan caaway wuxuu ku saabsan yahay hirgelinta isbitaalka Waalid oo laga hirgeliyey deegaanka Afbarwaaqo ee gobolka Mudug, gaar ahaan bariga gobolka Mudug. Waxaa caaway sharaf weyn noo sii ah, Ilaahay mahaddi, inaan caawa halkan ku soo dhoweynayno aas-aasihii ay maskaxdiisa ka curatay in isbitaalka la dhiso, la hirgeliyo, xoogga ugu badan geliyey, founderkii isbitaalka Waalid Hospital, Xabiib Sheekh Axmed Diiriye. Xabiib waa reer Australia. Xabiib, soo dhowow. Wafdiga caawa Xabiib la socda waa laba xubnood, asaga iyo wiilkiisa Maasin Xabiib Diiriye. Maasin, gacanta kor u taag. Soo dhowaada. Intiina kale oo meelaha fog ka timid, aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Xoogaa shirkan in aad loogu xiiso qaba waxaan ka dareemayay sida dadku ay u fadhiyeenoo labalabada ay iskugu jeedeenoo uusan caajis uga muuqan. Marka insha Allah waxaan rajaynaynaa inaan sidaa ku dhammaysan doono. Dad baa meelo fogfog ka yimid. Racwi waa timid Soomaan, xalay waxay lahayd Wisconsin baan ka soo socdaa. Waxay muuqataa xiisaha dadku ay u qabaan inay meelo fog ka yimaadaan ayay muujinaysaa. Dhammaantiin soo dhowaada. Barnaamijkeenna waxaan ku bilaabanaynaa aayadaha Qur'aanka Kariimka ah. Waxaa noo akhrinaya Khadar Deeq Axmed.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن ربكم الله الذي خلق السماوات والأرض في 6 أيام ثم استوى على العرش يغشي الليل النهار يطلبه حثيثا والشمس والقمر والنجوم مسخرات بأمره، ألا له الخلق والأمر، تبارك الله رب العالمين. ادعوا ربكم تضرعا وخفية إنه لا يحب المعتدين.
Isku imaanshaha sidaan oo kale ah, hawshan samafalka muhiimadda ay leedahay iyo duco iyo intii kaloo uu noogu darayo oo dhiirigelina, waxaan ku soo dhoweynayaa Sheekh Axmed Cabdi Shiil oo kelimadda ku habboon noo yidhaahda.
Axibatii fillaah, maantay annagoo dhan waxaa sharaf noo ah haddaan nahay jaaliyadda reer Minnesota inaanu halkaan iskugu nimaano shir runtii khayr iyo wanaag ah oo aanu ku soo dhoweynayno walaalkeen oo ah fardi runtii ka shaqeeya ama shakhsi ka shaqeeya masaakiinta garab istaagooda iyo caawintooda, arrintaas oo ah arrin weyn oo islaamka meel weyn ku leh. Munaasabaddan xadiid taabanaya walaalkeen Xabiib aad baanu ugu mahad celinaynaa haddaan nahay jaaliyadda halkan uu soo booqday, wanaaggii iyo dadaalkii sacrificekii uu ka fuliyey deegaankii aanu ka wada nimid, oo runtii dad masaakiin ah oo serviceyadan quruxda badan maanta qof annaga ka mid oo halkan jooga oo ammaankiisa ka fakaraya male, booliis baa jidadka noo ilaaliya, iskuulka ma fakarano, ilmaheena iskuul baa u dhisan, isbitaalka qof walba kaar buu gacanta ku haystaa markuu jirada aadaa.
Sidoo kale incomekii iyo dhaqaalihiina waa inoo yaallaa. Intaasba dadaan haysan baan dalkeenni kaga nimid. Civil warkii iyo dhibaatadii waa iska dheeraadeen. 30 iyo waxaa la marahayaa plus 35, 40 sano intii civil warku uu waddankeenna halakeeyey. Dadkii qaar nin walba naftiisuu qaar badan isla ekaysiiyeen, aniga naftayda, nafsii nafsii. Laakiin dad baa Ilaahay wuxuu waafajiyey inay naftooda intay ka gudbaan ay yidhaahdaan ehelkaygii iyo qaraabadii iyo muslimiintii baahneed inay u gurmadaan. Walaalkeen waxaan uga mahad celinaynaa juhdigaas qiimaha badan uu bixiyey, anagoo Ilaahay agtiisa uga rajaynayna inuu ka mid noqdo kuwa Ilaahay uu ugu jecel yahay dadka. Xadiidkani Nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay "axabu nnaasi ila Allah". Macnaha waxa laga yaabaa inaad isweydiinno, Ilaahay yuu jecel yahay? Ilaahay dad tilmaamo badan luu jecel yahay. Hadda waxaa ka mid ahay dadka toobadkeenka badan oo aayaddii aan akhrina, "laa yuxibu tawaabiin". Yoo kale uu jecel yahay Ilaahay dad badan. Waxaa ka mid ah almuxsiniin, dadka ixsaanka badan oo maaragtay ixsaanka sameeya. Ixsaanka marka maxaa ka mid ah? Nebigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, markii la weydiiyey Ilaahay dadka yuu ugu jecel yahay, wuxuu yidhi "anfacuhum linnaas", dadka kan ugu waxtarista badan. Hadduu qofku selfish noqdo oo naftiisa keliya uu ku ekaado, qofkaas qof qiimo badan maahan. Ilaahay agtiisana qiimo badan kuma leh, dadka agtoodana qiimo badan kuma leh. Waxaa laga yaabaa inaad istiraahid haba haddaan salaad tukado oo soomo oo xajka ku laalaabto oo waxaa kaa khayr badan walaalkaas masaakiinta garab taagan. Nebiga calayhi salaatu wasalaam xadiid kale oo la macnaa xadiidkan wuxuu ku leeyahay armilada, gabdhaha hooyooyinka agoonta haystaa iyo agoonta iyo masaakiinta qofka caawinahaya wuxuu la mid yahay kalmujaahid fii sabiili illaah, ninka xabadda wata oo cadowga Islaamka la dirirahaya ayuu la mid yahay. Wuxuu la mid yahay alqaa'imi alladii laa yaftir, kan tukanayoo taagan habeenkii oo dhan oo aan noogaynin. Wuxuu ka sii fadli badan yahay wa kasaa'im alladii laa yaftur, maalintii oo dhan ninka boqolsoonka ah waxaa ka khayr badan ninka masaakiinta caawinaya. Marka taasi waa xadiidka qaybta labaad. Waa soo koobaya, iga raalli ahaada, waa ogahay in waqti badan uusan jirin. Camalna maxaa loo jecelyahay shaqo laga shaqeeyo? Hadda xadiidka qaybta hore waxaan ku barannay dadka yaa u khayr badan, kan dadka ugu waxtarista badan. Camal laga shaqeeyana Nebigu wuxuu sal Allahu alayh wasalam "suruurun tudkhiluhu calaa muslimin", farxad aad qof muslima qalbigiisa gelisid. See ku gelinaysaa marka qofka muslimkaa farxad? Takshifu canhu kurba. Qof imaajin meeshaas hadda walaalkan isbitaalka ka sameeyey iyo meelo badan oo lamidoo Soomaaliya ku yaalla, hooyada umushaa foolatay oo ambulance aan haysanin oo gargaar caafimaadoo deg dega aan haysanin oo laga yaabo Gaalkacyo 500 ama 400 oo kilomitir jirta, qofkii la yidhaha orod isbitaal u doono, muxuu samaynaya? Waa inuu meesha ku dhinto, option kale ma jiro. Marka kurbo ka weyn marka qofkaas waxa laga faydo kurbaa miyaa jirta? Marka ow taqdii canhu daynin, ama qof madyuunoo deymaysan ayuu dayn ka bixinaya. Ow tadrudu canhu juucan, ama gaajo mid dhulka yaalla. Fakku raqamatin ow itcaamun fii yowmin dii masqabatin yatiiman daa maqrabatin ow miskiinan daa matraba. Macnaha waxyaalaha qofka uu kaga gudbo dembi kasta haddaa geshid, sida Ilaahay Suuratulbaled uu ku leeyahay, waxaad naftaada ku xorayn kartaa fakku raqabatin. Raqabo waxa waaye qof addoona aa xoraysid. Ow amase itcaamun fii yowmin dii masqabatin, maalin gaajo xun ay jirto, yatiiman daa maqraba, agoon qaraabo ah. Agoonka qaraabada iyo miskiinka qaraabada wuu ka fadli badan yahay qofka kaloo muslimka ah ama bini aadamka kaloo baahan wuu ka fadli badan yahay. Marka walaalayaal, waxaan kusoo koobayaa camalkiina waxaa ugu fadliga badan waa intaas, inaad qof baahan garab istaagtid. Waxtarkiina dadkiina waxa ugu khayr badan kan dadka waxtarahaya, ama jahligii wuu ka saaraya ama waartay waxyaalo badana qofka lagu naficin karaa. Marka waxaan walaalayaal isfaraynaa, howlahaas waa howlo ijtimaaciya waaye, maahan howlo fardiya qof uu keligii samayn karo. Walaalkii hawshaas u istaaga waa inaanu ballan galnaa inaanu garab istaagno. Ilaahay wuxuu leeyahay "watacaawanuu cala albiri waataqwa", waxyaalaha samafalka iyo Alla kacabsiga isku kaalmaysta. Marka walaalkeen Xabiib waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala, nebigu wuxuu yidhi "man lam yashkur innaasa lam yushkur illaah". Haddaada ka shukrin oo u mahad celin dadka wax ku tara, Ilaahayna umaada mahad celin. Marka walaal, waxaan ku leenahay thank you Xabiib, adigii amhaashaada iyo dadka kula midkaana Ilaahay jaaliyadda ha ku badiyo. Annaguna haddaan reer Minnesotanahay, insha Allah garab taaganahay.
Oo khayrkaas waa kula qabanaynaa. Aad iyo aad baan walaalaha ka soo qayb galana ugu mahad celinayaa. Waxaana ka codsanayaa, insha Allah, barnaamijka Xabiib uu wado fundraising ma jirayaan lasii cacabsan, laakiin walaal ha laga qorto contactska oo ha la caawiyo. Baaraka Allahu fiikum.
Xabiib deegaanka Afbarwaaqo oo uu isbitaalka ka sameeyey, asagiyo intii la shaqaysay ajar badan Allah ka siiyo. Waxaaba ka horreysay iyadoo meeshu meel laga qaxay oo dagaallo naafeeyeen oo muddo badan dhibaata ka jirtay, in meesha sideedaba dadka ay ku soo laabtaan oo la dego. Waxaa jira ninkaa odayga ah oo dadka dhexda u fadhiya, Cabdirasaaq Cabdilla Guuleed, ayaaba Ilaahay sabab uga dhigay in meeshu ayba noqoto in la dego. Asaga iyo intii la shaqaysayba ajar badan Allaha ka siiyo. Haddana caaway isbitaalka asagoo weliba caawa xoogaa aad iyo aad u yaraa culus oo xoogaa xanuunsan ayuu yidhi galabta dadka asagaa ugu soo hormaray, ilaa iyo dhallinyaro le xoogaa waa daahnay baan arkayay. Marka asagaa dadka ugu soo horreeyay, weli wuu fadhiyaa, xataa caajisna kama muuqdo. Marka asagaan kelimad soo dhoweyn iyo duco siinaynaa.
Waxaan salaamayaa ummadda sheekh leh oo shariif leh oo dhallinyaro leh oo hooyooyin leh oo odayaal leh oo meesha isugu timid. 14-kiiyo boqolkaan idinku salaamayaa qur-aanka cadadkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wax badan ma hadlaayo aniga, warkaygu waa gaaban yahay. Aqoon iyo faafin iyo wax wanaagsan Sheekh Axmed Cabdishiil baa noo dhammeeyey. Een haddii Alla kuu roon yahay waa ku qanacsannahay, waana garannay, waanana deeqday. Aniga waxa yar oo aan idiin sheegayaa waxa weeye, meeshii la oran jiray Afbarwaaqo waxaa deggan Soomaaliya oo dhan. Qoys aan degganayn oo aan laga heli karin ma jiro. Ilaahay wuxuu u soo dhiibay badbaadadaas, hadday dhalmo tahay iyo hadday jareexo tahay. Xabiib Sheekh Axmed Diiriyaa Rabbigay u soo dhiibay in maanta ay noqoto meel lagu hirto oo sharaf leh. Waana u mahad celinayaa, 100% baan u mahad celinayaa. Qof walba waa inuu ogaado oo soo dhoweeyo Xabiib Sheekh Axmed, waa in lala shaqeeyo. Ilaa haddeeruu gacanta ku hayaa. Wuxuu ka fakerayaa haddii ay tagto hay-addu in uu mataqaanaa aan meesha lagu kala cararin. Tabtii buu 3 sano intii ah ugu dheggan yahay. Marka waxgaradkaas iyo qiimahaas waxaa iska leh Xabiib Sheekh Axmed Diiriye. Marka waa u mahad celinayaa, waa u mahad celinayaa inta ka soo qayb gashana waa u mahad celinayaa. Hadda Xabiib waa ninkaa midigtayda fadhiya, ninkaa midigtayda fadhiyoo dhallinyaradaa weeye. Ilaahay baa ku toosiyey. Maantay waxaan u malaynayaa dhulkaas nin walbaa dego, ambalaas baa ugu tagtaa meeshii qof ku jiran yahay oo soo qaada. Waxa naga dhimana waa raaje iyo dad wax qala. Marka taasna wakhtigeedaan la suganaynaa, laakiin inti kale waa noo dhammaystiran tahay. Kan yuu yahay iyo kan la daaweynmayo iyo xagga yaa degan iyo wax shaqaynaya ma ah. Taa waa ka gudubnay. Marka Ilaahay waxaan ku mahadinaynaa in Alle u sahlay inuu hawshaas dhammaystiro oo degmadu ay sidaa ku gaadho degmo inay noqoto. Marka waa soo gaabinayaa walaalayaal, waana xanuunsanahay hadda, waana wakhti dambe. Ilaahay waxaan ka baryahayaa in kulligiya abshirtana waafajiyo. Marka wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan hadda ku xijinayaa odayaasha Minnesota nin ka mid ah, Cabdulaahi Maxamed Iidle, si uu asna kelimad u yidhaahdo.
Xafladan sharafta leh, karaamada leh waan soo dhoweynayaa. Waxaan kaloo u mahad celinayaa qabanqaabada raggii iska lahaa, raggii dumar intii soo qabanqaabisay, iyagana waa u mahad celinayaa. Tan Xabiib wuxuu sameeyey samafale weeye. Samafalkuna dadku ka wada dhexeeya. Meesha hadda isbitaalka laga dhisay, siduu u sheegay, Soomaali oo dhanaa wada degan ee qoys ma leh.
Group ha isxilqaamo, qoys ha isxilqaamo, laakiin waa meel Soomaali u dhexayso, Soomaali oo dhan lagu daweeyo. Soomaalida waa taqaanaa caadadooda, waa diriraan. Isbitaal kale iyo mid kalea diriraa, labadaba isbitaalka lagu daaweynaa. Waa samafal. Asagana aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan rajaynaynaa in Xabiib lagu daydo meelo badanaa isbitaalla u baahan oo caradii ah, inkastoo hadda aad loo dhisay. Sida Xabiib isku xilqaamay waxaan rajaynaynaa insha Allah, isagu waa reer Australia, annaga reer Minnesota haddaan nahay. Cabdirasaaq Cabdille asaasayaashii wuxuu ahaa bilaabay samafalaha oo meesha aaday. Odayaasheenna annaga xubinteenna waa qaadanay. Marka dhallinyaro Cabdirasaaq Xabiib bisaa ka dhaqaaqay. Dhallinyarada kalena waxaan rajaynaynaa inay Xabiib ku daydaan oo iyaguna meelaha baahida waaweyn ka jirto wax ka soo aasaasaan. Jaaliyadda waxaan leeyahay howlahaas iyada ah ha la garab istaago, ha lala shaqeeyo, samafalaha ha lala shaqeeyo, taakula wixii ha laga qayb qaato. Waanu isagnahayoo haddii la yidhahdo meesha waxbaa ka dhacay, dhiilo kalaa jirta, waa la garab istaagaa. Laakiin dhiilada wixii laga hortegi lahaa waa isbitaal. Isbitaallada iyo waxbarashada iyo amniga waxa ka shaqaynaya intaba waa in aanu garab istaagnaa haddaanu reer Minnesota. Reer Minnesota suntii gacanta jeebka waa gelinaa, bakhiilana lakuguma tilmaamin oo howlahaas waa ku fiicannahay. Marka waxaan rajaynaynaa Xabiib inaanu garab istaagno, isbitaalka waxyaaba yaryaraha dhiman waxaasna aan garab ku siino oon ballan aanu qaadno. Kolley dhallinyaradu iyagaa iska warqabay, odayaashu howlaha noocaasa waa u heegan yihiin. Haddaan nahay odayaal waa diyaaraan u nahay inaannu la shaqayno, inaannu qayb ka qaadanno. Wuuna ku mahadsan yahay. Waxaanu rajaynaynaa haddii Alla idmo inta yaroo u dhiman inuu soo gebagabay doono. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum.
Iidla aad buu u mahadsan yahay. Dhallinyarada Xabiib maahan, inta kale in aad loo sugayana wuu sheegay. Marka dhallinyaro waa maqlaynaa bay la tahay, waa maqlaysaan. Xabiib imaanshaha uu ku yimid North America, horta asagu qaraabo salaam buu u yimid. Xaflad ha la ii dhigo iyo ha lay soo dhoweeye iyo midna ma odhan. Qoyskiisa iyo dadka unbuu soo booqday, qaraabada. Marka dadkii unbaa xafladdan qabanqaabiyey. Runtii dad badanina hadda waxay leeyihiin war isbitaalka laftigiisa sidii isbitaalka loo dhisay muusan imaane, xagga inuu yimaado Soomaaliya ayaana aad iyo aad u jeclaan lahayn. Xabiib xaggana aad baa looga sugayaa. Laakiin waxaa caawa sharaf noo ah in suldaankii guud ee deegaanka oo ku hadlaya magaca dadka deegaankaa deggan, Suldaan Xasan Macalin Siciid Xasan Cilmi Fagaas, inuu hadda khadka noogu jiro, oo maadaama uu Soomaaliya Xabiib hadda uusan tegin, reer Soomaaliyana ayadoo suldaanku ka wakiil yahay inay halkaa ka soo hambalyeynayaan. Suldaankii ayaa khadka noogu jira oo aan hadda sbiikarka ku furaya.
Aad iyo aad baan idin salaamayaa khiyaarta meesha joogto oo dhan, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo odayaal, culmo iyo caamo. Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Annaga hadda salaada subax baa la joogaa, waa beri bay noo noqonaysaa mar dhow. Arrimaha hadda meesha laiga sheego laysoo wacana, inkastoo aanan faahfaahin badan ka helin, soo dhoweynta Xabiib weeye. Jaaliyaddana waa salaamaya, khaasatan Xabiib waa salaamaya, odayaasha kalena waa salaamaya. Waxaan rabaa war kooban yar inaan idiin sheego oo ah deegaanku hadda wuxuu ku sugan yahay mid guud iyo mid gaarba ah. Muxuu ahaa, anigu hadda waxaan joogaa Dhuusamareeb, maantana Gaalkacyaan ku noqonayaa. Aniga odayaal ila socday, madaxweynehi ayaa shala aragnay oo la kulanay oo inta badan aan ugu nimid nabadeynta meesha. Waa ogtihiin meesha laba dagaal baa deegaankaas ka jira. Mudug marka la yiraahdo, Galgaduudna ka badan baa ka jirta. Ilaahay waxaan leenahay ummaddan nabad ha usoo dabaalo dhibka bay ku jiraan. Haddii dagaalka la fiirsana wax mabda uu leeyahay lama arko, waa wax wiil xuno inta gududano geel raacanaya uu ka dambeeyo. Waxaan marka codsan lahaa ummaddaas inaad usoo ducaysaan, wixii aad ka qayb qaadan kartaan oo sheegana u sheegtaan. Marka intaa ka gudbo, anigu hadda 4 bilood waxaan joogay Mudug baan joogay. Afbarwaaqo oo isbitaalka oo Xabiib ka shaqayn jiray ama gacan ka geystay laga dhisay iyo Gaalkacyo deegaankaasaan u dhexeeyey. Ninka la yidhahdo Xabiib kheyr Allah siiyo. Qofku dee wixii uu qabto oo ku dadaalo waa in lagu ammaano weeye. Isagana kolley xisaabta aakhire waa u gelaysa, Ilaahay baan u baryaynaa.
Isbitaalkaas wax weyn buu ka qabtay deegaanka. Muxuu ahaa, lama oran karo maaragta waa arrin loo baahna, waxaa la oran karaa waa nolol meeshaas laga soo abuuray weeye. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inuu sii ballaarto isbitaalku. Wixii isbitaal loo baahnaa waa leeyahay, marka laga reebo tiyaatarka qaliinka. Waa ogtihiinoo waxa meeshaa ka dhaca, hadday islaan uur la tahay iyo hadday qof dhaawaca tahay iyo hadday tahay wax kaloo shiloo dhaca iyo qof jiran iyo quudin, meeshaas wax badan bay deegaanka tarta. Xabiibna waxaan leenahay jazaaka Allahu khayr, Allah ka amaalmariyo. Kolley mujaaliyad baa lacagi laga aruuriyeyo, laakiin qof baa qaban lahaa, ninkaasaa qabtay. Meeshuu joogana meel fog weeye. Qofka waxtarnimadiisu marka waa intaas ula dhiso, intaas ula sii dhawaataa, isagoo halkaa fog jiro haddana maaragta ayuu sidaas ugu tacluujiyey. Anugu xabiis ma naqaano, in asna shaqa badan oo walaalkiisu Cabdirasaaq la yidhahdo hadda intaas isbitaalka fadhin jiray waagi la samey la dhisayay ayaa jira. Marka waa reer aada u barakaysan. Waxaan marka rabaa inaan ku xujiyo nin la yidhaahdo Cabdirasaaq Cabdulle oo oday ah, inuu joogaan filahayaa maanta, inkastuu nin tabar yahay. Caafimaad baa horta Ilaahay uga baryayaa.
Suldaan wuu ku maqlayaa, wuu fadhiyaa, wuu ku maqlayaa.
Cabdirasaaq waxaan uga baryaa Ilaahay, waxaan uga baryaa caafimaad taama. Asagana meeshaas nin daadaa ogey joogaan oo shaqada uu ka qabta Afar Waaqo nolol ku soo celisay. Waxyaalaha uu sameeyey oo u dhabar adeegay maanta waa la munaafacadsaday. Guryaha meesha ka dhisan oo markii la tago la isticmaalo, guriga martida, guriga maamulka, muxuu ahaa, police stationka, wax qof kaliya qaban kara waa ka badan tahay. Waana la arkay meesha qof alla qofkii taga, hay'ad hadday tahay iyo hadday maamul tahay iyo hadday qof kaloo odayaasha tahay, halkaasaa la degaa. Marka Cabdirasaaqna wuxuu qabtay meeshaas waa legend wey dadka la yidhaahdo. Marka isagana Ilaahay xaggiisa ha ka helo amaalkaas. Deegaanku hadda waa dhaqaaqay oo wax badan baa hadda dhinacaas ka socda bari. Meel la yidhaahdo Budbud, hadda bishan aan ku jirno sanadka cusub, iskuul weyn oo hoose dhexe sare ayaa laga dhagax dhigayaa, dowladdu dhisayso oo aada u weyn. Police station yarkaan waa dhammaaday, MCH na waa leedahay. Marka Xabiib iyo Cabdirasaaq iyo inta lamidka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, idinkuna aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Waxaan idiin rajeynayaa sidaa hadda wax ku wadaan aan kusii wadaan dhulkii iyo dadkina laga warhayo. Intaasaa rabaa inaan kusoo koobo.
Jazaaka Allah khayr suldaan, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Sacabka kugu dhacayana waad maqlaysaa iyo ducadiina waa la socotaa. Waqti dambe inay kuu tahay waa ognahay. Kasoo qaybgalka aad xafladdan ka soo qayb gashayna xafladda aad bay usii bishay. Waa ku mahadsan tahay insha Allah. Warbixintaana siisay oo dhinacyo badan taabanaysana aad iyo aad baan u fahamnay, maqalkuna aad buu u fiicnaa. Suldaan, aad baa u mahadsan tahay. Waa wada xiriireynaa insha Allah. Asalaamu calaykum.
Idinkaa mudan saa u dhantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wacalaykum asalaam. Suldaanku aad buu u mahadsan yahay, aad iyo aad. Waxaan u malaynayaa isbitaal kaliya ahayd, laakiin meelo badan oo kalena wuuba taabtay oo warbixin guudna deegaankii dadka waa ka siiyey. Marka hadda waxaan samaynaynaa insha Allah Xabiib ayaan hadda ku soo dhoweynaynaa.
Waxaan idinku salaamay salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaa sharaf caaway ii ah inaan intaan oo walaal iyo waalid ah oo la odhan karo dadka qaar waqti waxaan ismoogeyn 30 iyo dhowr sano ka badan inaan caawa xafladdan ku kulanno. Aad bay farxad iyo raynrayn iigu tahay. Waxaana idin leeyahay jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allah inka siiyo. Anigu malaynmayn intaanu ammaana iyo intaanu mahadnaq ah in la ii sameeyo wallaana malaynin, laakiin way dhacday. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Haddii walaalahay oo intaan soo dhoweyna aan helay, aad iyo aad bay waxay iigu tahay farxad aad u ballaaran. Mar labaad iyo mar saddexaad jazaakum Allahu khayran, aad iyo aad baan idinkuu mahad celinaya. Haddii aan mahadcelinta intaas kaga gudbo, wacdiga horta Sheekh Axmed noo soo jeediyey oo aad u qiimo badan oo saameynahayay samafalka iyo dadka masaakiinta caawiya, Allaha nagu anfaco, Allaha nooga dhigo dadkii samafalkaasi niyada oo liajli illaahi ah u qabtana Allaha nooga dhigo.
Aad iyo aad buu shiikhu noo baraarujiyey. Jazaakum Allahu khayran baa leh, jazaaka Allahu khayran baa leh, Sheekh Axmed. Haddii aan wax yar gadaal u laabto, mahadcelinta lai mahad celiyey waxaa igu waajib ah aniguna inaan u mahad celiyo intii igu garab istaagtay isbitaalkaas meesha aan ka dhisnay, walaalihii meel walba bayna almashriqi walmaqribi, qaarad aanan isbitaalkaas wax ka dhisin iyo walaal meel walba walaalaha jooga iga caawiye. Marka inaan aniguna u mahad celiyo waajib bay igu tahay. Waxaan marka idiin mahad celinayaa walaalihii Waalid Hosbitaal ka qayb qaatay meel kastoo aad joogtaan. Adinkana waxaan ilaahay jazaakum Allahu khayran. Qof walba sadaqadaas waxaad dareemi kartaan. Isbitaalka waxaan ugu magac darnay Waalid Hosbitaal. Soomaalidu waa dad waalid jecel. Halkaas waxaan ka soo qaadannay in wax noo fududaadaan oo qof walba waalidkiis uu xuso. Ayadiina Ilaahay waa nuugu fududeeyey, barnaamijkaasna si qurux badan buu u fulay. Marka waalidiintiinna Allaha idiin gaarsiiyo, dhammaanna waalidiinteenna Allaha u wada naxariisto. Isbitaalkaasna Allaha ka dhigo isbitaal sida loo sheegayo hadda u shaqo bilaabay, u shaqo bilaaba ilaa yowmulqiyaama insha Allah Ilaahay ha ka dhigo. Walaalayaal, isbitaalka mahadnaqa waa u soo laabanaya mahadnaqa, laakiin wax yaroo waxaan ka hormarinaya isbitaalka ah. Isbitaalku inta hadda shaqaysa wuxuu ka kooban yahay shan qaybood. Waa inta shaqaysa oo hadda shaqaysa. Qaybta koowaad waa hooyada iyo dhallaanka. Qaybta labaad waa bukaan socodka. Qaybta saddexaad waa shaybaarka. Qaybta afraad waa farmasiga. Qaybta shanaad, Cabdisaaq Kudar, qaybta shanaad waa buka emergencyga, waa emergencyga. Shantaa qaybood buu ka kooban yahay. Shantaas qaybood shaqada ay isbitaalka ka qabtaan, waxay ka qabtaan oo dhakhtarku ii sheegay baadiyaha, aqsal baadiya, meesha baadiyaha ugu shishaysa way tagaan, gabdhaha uurka ley soo diiwaan geliyaan. Qaybta nafaqada aan ilaab Cabdi, qaybta nafaqada, microfonka, sorry, qaybta nafaqada oo dhallaanka lagu nafaqeeyo, qaybtaas way qaybtaan ilaaw. Marka isbitaalku meesha uu joogo kaliya kama howlgalee, degmooyinka iyo inta ku hareeraysan buu caawiyaa oo nafaqada gaarsiiyaa oo nersiska la gaarsiiyaa oo umulisada lagu soo gabdhaha lagu soo umuliyaa meesha ugu shishaysa. Marka isbitaalku deegaan badan, deegaan badan ayuu caawiyaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha noo aqbalo. Waxaana rajaynaynaa in haddii Ilaahay idmo mustaqbalka inaan sii ballaarino, haddii Alla idmo, oo qaybo kale ku soo darno oo qalliinka iyo ah iyo wixii la mid ah. Marka baaraka Allahu fiikum baa ina leeyahay. Waxaan u soo laabanahayaa oo horta arrin aan filahayo inaad aad iyo aad ugu farxdaan baa caawa idiin hayaa, laakiin waa ugu dabamarsanhayaa oo farxad leh oo usbuucan gudihiisa laysoo gaarsiiyey. Meesha ugu dambaysaan ka dhiganaya si loo joogo waa joogaysaan, laakiin qaybta ugu dambaysaan ka dhiganahayaa farxad leh oo aniga aad iiga farxisay, adinkuna aad ku farxi doontaan insha Allahu, ayaan idin soo gaarsiin doonaa insha Allahu tacaala. Mahadnaqii baan u soo laabanahayaa. Sida aniga laygu mahadnaqadoo laygu mahad celiyey, waajib waxa igu ah inaa aniguna dadkii deegaankaas sababta u ahaa meeshaas in isbitaal laga dhiso ama nolol lagu soo celiyo, sida aad walaaluhu u xuseen, waa Cabdirisaaq Cabdille Guuleed weeye. Haddaan Cabdirisaaq meeshaas fooda gelin oo meeshaas noolayn, waxa weeye Xabiib baa isbitaal dhisa lama yidhaahdin. Markii ninkii sababta u ahaa inaan halkaas anigu dadka inta lacag ka aruuriyo aan isbitaalkaas macnaha ka dhisno waa Cabdirisaaq Cabdille. Marka Cabdirisaaq Cabdille, Cabdirisaaq Cabdille, mar koobaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay jazaaka Allahu khayran. Didaalkii aad samaysay oo halkaas 80 jir adoo ah halkaas aad aadday waa ka miro dhalisay, waana kugu aqoonsannay, waana calaamad nagu taalla insha Allahu, kuguna ognahay. Cafi iyo caafimaad Allah kugu siiyo adiga iyo awlaaddaada, intaa jeceshaana Allah ku xifdiyo. Mahadnaqii baan wadaa. Mahadnaqa caawa inaan ballaariyaan rabaa, maadaama anigaba lii mahad celiyey, anna waa inaan dadka deegaanka wax ka qabtay waa inaan anna xuso. Marka Waxaan ku xijinahayaa dhulku wuxuu ahaa dhul oomanaa, haddana weli oonkii qaybaa ka jira, laakiin oonkii intiisii badnayd waa la daboolay. Waxaa ceel badan, dhowr ceel ka qoday, Ilaahay khayr badan Allah siiyo, Bashiir Xasan Cilmi Fagaas, oo halkaas deegaankaas oonkii yaallay ceel ka qoday, kuwo kalena caawiyey, kuwo kalena soo wada insha Allahu tacaala. Bashiirna waa u ducaynaynaa, waxaana leenahay Bashiir, adiga iyo familkaaga aakhiradaada iyo adduunkaagana waa kuu ducaynay. Ilaahay jazaaka Allahu khayran baan ku leenahay Bashiirow. Waxaan kaloo ku xijinahayaa Xasan Warsame Cali Godane oo hay'ad na siisay noona dhistay haanta isbitaalku leeyahay biyaha iyo hal qayb noo dhisay, lacag ilaa 60,000 baa buu hay'ad naga siiyey oo ku baxday isbitaalka. Xasan Warsame Cali Godane asagana waa u mahad celinaynaa didaalkii uu ka geystay meeshaasna, baaraka Allahu fiik. Waxaan kaloo u mahad celinahayaa walaalkii ugu horreeyey ee deegaankaas iskuul ka sameeya oo deegaanka inta tegay yidhi war iskuul baa deegaanku u baahan yahay, oo Budbud iyo Bitaale iyo iskuulaadka rag ninkii ugu horreeyey oo halkaas iskuul geeyey oo dadka inta lacag ka aruuriya halkaa tegeyna waa u mahad celinaynaa. Waa Siciid, waa Cabdiraxmaan Siciid Cali Gurey. Sidoo kale waxaan u mahad celinahayaa oo deegaankaas qayb ka qaatay oo wakhti dheer aan ogaa inuu daba joogay, ceelna geeyey, ceelkiina ka biyo keenay, maasha Allahu, Cabdirisaaq Axmed Xasan Yare. Sidoo kale ceelka Cabdirisaaq waxaan ugu magac darnay Guuleed Faarax Jeex. Waa ninkaa ogtihiin oo taariikhiga oo halgamaagii Soomaali ahaa baan ugu magac darnay, si qof si jiilkan iyo jiilka soo socda ay u ogaadaan dadka waxtarka ahaa ee waddanka waxtaray ama u soo halgamay. Guuleed Faarax Jeex baan ugu magac darnay. Waxaan ka baqayaa dadka inaan kala ilaawo. Cabdirisaaq baa laakiin ixusuusinahaya dadka haddaan qaar ka tegey walaalihii halkaa wax ka qabtay. Sidoo kale Cabdirisaaq ceelka markuu qoday masjid dhammaystiran waxaa sameeyey, baaraka Allahu fiiha, Racwi Cali Derbi ama Racwi Cali Sahal. Masaajid bay ka dhistay, masaajid bay ka dhistay halkaas ay macnaha keligeed dhistay oo maasha Allah maanta lagu tukanayo. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa weli waxa socota mahadcelintii baa socota deegaanka, intaan ka tagana walaalaha kalaa dhammaystiri doona, Cabdulaahi Cadde Ducaale oo ceelka Cabdulaahi Cadde Ducaale wuxuu dhisay asaguna guri ama martida ama nabadaynta loo dhisay oo Bitaale oo qasriya oo lacag badan uu macnaha u aruursho ku baxshay. Maxaa yeelay magaalo walba haddaysan lahayn meel martidu markay timaado, ama nabad ha ahaato ama wufuud ama si walba, magaalada waxa weeye waa arradanta. Marka ninkaasina Cabdulaahi Caddana magaalada Bitaale wuxuu aradkii yeelay waa ka baxshay, guri qasri ah ayuu ka dhisay, baaraka Allahu fiih. Mahadcelintii intaas haddaan ku soo koobo, waxaan ku soo khatimahayaa arrimaha aniga isbitaalka la leeyahay Xabiib baa lacag macnaha isbitaal dhisay. Runtii waxa weeye fursad baan u helay. Haddaana fursaddaa helinna waxa weeye macnaha iima suurtowdeen. Waxaa ii suurto gashay intaasoo telefoon inaan aruusho, weliba meel la yidhaahdo Australian deganahay oo aad u fog oo wakhtigu ka beddelan yahay waqtiyada Yurub, wakhtigiisu waa beddelan yahay oo waa inaan wakhti gooniya wacnaa. North America waa sidoo kale, Africa, Carab, intaasoo wakhti ah waxaan wacay ugu yaraan dad ka badan 500 oo qof oo aan isbitaalkaas macnaha aan lacagtiisa macnaha weydiinayay. Marka wakhtigaas waxaa ii saamxay oo runtii aanan ilaaweyn waxa weeye waa marwadayda ama xaaskayga Kawthar Cabdulaahi Yuusuf. Sidoo kale waxaanan asagana aanan ilaaweyn Maazin Xabiib oo hadda halkan inla fadhiya oo runtii isbitaalka lacagtiisa wax ka aruurshay oo runtiina Waxaana macnaha ugu sheegay, tababarna waa uga dhigahayay inuu berri marka anugu caajiso asagu uu arrintaa la wareego. Waan ku tababarahayey. Nin la yidhahdo Cala Abshir oo reer Norway oo saaxiibkay xoogaa aan isdhibno baan telefoonkiisa u diray. Telefoonkii baan wuxuu Maazin, ninkan waa adeerka, isbitaalka aan dhisayno ayuu lacagtiisaan weydiinayna. Marka waa uu mikrofoonka u furay, waxaan idhi salaan, adigu lacagta weydii, u sheeg. Maazin sidii buu sameeyey, wuu salaamay, asalaamu calaykum waraxmatullah. Wuxuu yidhi aniga Maazin baa ahay, Xabiib baa i dhalay, isbitaalka Waalid Hosbitaal baan lacag u aruunaynaa, adeer $1000 baan kaa rabnaa. Cali waa dhegaystay, wuxuu markuu dhegaysto intuu qoslu yidhi halkee ku soo shubaa, isla markiibuuna soo shuba. Marka Maazinna waa maqlahayaa kunkii dollar uu adeer ka keenay in loogu mahad ceshay. Maasha Allah, baaraka allahu fiikum. Intaas mahadcelintii waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala inay mikrofoonka waxaan malaynayaa afkaan aad uga fogeynaya inay ku eg tahay insha Allahu. Isbitaalka marka wax yar haddaan dib idiin celiyo, horta isbitaalkan yaa dhisay? Waa su'aal. Isbitaalkan yaa dhisay? Waxaa dhisay adinka, adiga. Markaan shakhsi sheego, wuxuu ku dhismay, muxuu ku dhismay? Wuxuu ku dhismay $1000. Matalan $1000 waa garan kartaan lacagta ay intay leeg tahay. $1000 oo waxaa dhistay laysku kaashaday. Marmarka qaarkood dadka walaalaha waxaan ku wacyigelin jiray, war $1000 maantay haddaa walaalka ama aabbaha ama qaraabadaada ugu dirtid deegaankaas oo caafimaad ugu dirtid, maxay ka taraysaa? Kumanaan haddaad dirtid xataa waxba ka tari mayso. Laakiin kunkan markii inta la diro, la isku tago, isbitaal lagu dhisto, waxay daboolaysaa baahidii halkaa ka jirtay oo dhan bay daboolaysaa. Marka kunka doolar $1000 ba ku dhisma. Ilaahay fadligiisa mararka qaarkood kun baa qof weydiinaysaa. Hadda dad baa nala fadhiya, gabar aan kun weydiiye waa Jawaahir Xasan Yar, kun baan weydiiyey, 7000 bay ii soo shubtay. Marka walaalo kaloo ayaguna lacaga badan soo shubaa jira. Qofka kun baa weydiinaysaa mar hadduu khayrka baahidiina waa loo jeeda meesha hadda waa laga sheekeeyey. Meeshaas marmarka qaarkood baahida halkaa ka jirtay markii laga sheekeeyo, wallaahi inaadan malayn karin. Gabar inta dhulkaas eriyadaas Budbud camal fool ku qabatay oo cunugii gacan baa cunugii timid, intii kalena meeshii ku dhigtay. Gaalkacyaa gaari loo doonay, Gaalkacyo markii la keenay gacantii waa la gooyey, cunuga asagoo gacan go'an buu joogaa. Marka meeshaas dhibaatada ka jirtay ma ahayn dhibaato caadiya. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, maanta isbitaalkaasaa ka jira. Aad iyo aad baan idinkuu mahad celinahayaa. Waxaan rajaynahayaa intaan inaan ku soo koobo, wixii aan ka tegey walaal Cabdirasaaq baa dhammaystiri doona. Magaalada Afbarwaaqo biyaheedu waa xaraar. Dadka tegey cabitaan iska dhaafiye, waa lagu weysaysan waaye. Marka hay-adda hadda isbitaalka samafalka ayaa waxay samaysay ceel bay waxay ka sameeyeen biyo macayn, matoor saareen, laakiin meel yaroo waxay u sameeyeen oo weysaqaadka sida weysaqaadka kaloo laga dhaansado caagaga oo biyaha macaan laga cabo. Marka laba gabdhood oo walaalaheena oo ilmo Siciid Cali Gureeda, waa Aamine Siciid iyo Xaliimo Siciid, ayaa inta Xamar ka tegey waxay tageen Afbarwaaqo ayagoo fiirinaya baahida meeshaa ka jirta, lacag sadaqaana halkaa u qaaday, fiiriyey meeshaas baahida ka jirta. Waxa u soo baxday inay magaaladu ay u baahan tahay biyo macayn. Biyihii marka mishinkii matoorkii waa yaallaa, laakiin meel uu ku shubo uma dhisnayn. Waxay dhiseen haan weyn oo magaaladoo dhan ay ka qaadan karto biyaha macaan, oo ugu yaraan ku dhowaad $50,000 ay uga baxday. Maanta magaalada Afbarwaaqo qofkii raba inuu gurigiisa biyo macaan gashado, tuuboystu u yeeranahayaa, waana samaysanhayaa. Marka gabdhahaas reer Siciid Cali Gurey waxaan leenahay jazaakum Allahu khayran, khayr badan Allah ini siiyo, baaraka Allahu fiikum.
Dhowr marba wuxuu yidhi Cabdirasaaq baa dhammaystiran, Cabdirasaaq baa ogaa sidii inaan dadka wax uga duwanahay. Sababtu sidaa u lahaa baan idiin sheegayaa. Kombiyuutarkaygu wuxuu ku samaysay note, notekii markuu print garaystay buu iska soo ilaaway. Marka waxaa laga yaabaa inuu isleeyahay war wax ma ka xasuustaa markii ishaan la mariyey. Waa intaa inta marka uu leeyahay war Cabdirasaaq oo xasuusi uu habda leeyahay. Marka dhib male, waa sidaa. Arrinta Arrintii farxadda badnayna, Xabiibow, ma gadaal baa nooga sheegaysaa mase haddaa noo sheegaysaa mase waa weli waa sugaynay? Arrintaasaan caawa dhan la joognay, mar horaan kala tegi lahayna. Markii waaya waxaan samaynayaa marka horta gabdhaha waa inay gabadhi hadashaabaan. Marka gabadhii weli waa idinka sugaynaa. Weligay ma malaynayn inay mataqaanaa xaflad ka hadlaysta, waa xaajiyadaydii. Caaway markay gacanta taagtay waa la yaabay. Ayaa ku soo dhawow Muna. Weliba mid baa idiin sheegayaayo, gabadha aadka loo ammaanayay oo Kawtar Cabdulaahi Yuusuf uu Xabiib lahaa, maaragtay, waa gabadha shaqada ii samaysay, walaasheed weeye, iyaduna waa Muna Cabdulaahi Yuusuf. Marka Canab Cabdulaahi Yuusufna xaggay fadhidaa. Waa gabdho barakaysan weeye iyo kuwa maqanba.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Xabiib iyo dhammaan dadka meesha fadhiya aad baan u mahad celinayaa. Aniga waxaan jeclahay inaan dadka meesha ka soo qayb galay iyo maarkinoo ku dhiirgeliyo samalfal. Wallaahi oo bilaahi, waxa waaye arrin aada u fiican. Aadaana ugu farxay maantay inaan helnay qof si fiican nooga falaqeeyey samafalka iyo maarkinoo faa'iidada uu leeyahay. Maasha Allah, information aada u fiicanaan helay. Waxaan ku dhiiragelinayaa dhallinyarada meesha fadhida in ay howsha sii wadaan, in la isqoro, in arintan sadaqa jaariya qof kasta aakhiradiisii meesha uga shaqaysan lahaa waa meeshaan inuu ka bilaabo. Haddii la bilaabana, Ilaahay caruurta waa barakaynayaa, reeraha waa barakaynayaa. Dadka halkan jooga waxaan ku baraarujinayaa arrintan inay ka qayb qaataan. Mahadsanid.
Arrinta aniga iga farxisay oo aan dib u dhigtay waxa weeye, runtii waxa weeye meeshaas iyo deegaankaas waad garanaysaan dhibaatada ka jirta iyo waxa lagu dhisay isbitaalkaas iyo arrimihiisa. Isbitaalka waxaa hay-ad baa fangaraysa. Runtiina waxa weeye haddaan isbitaalka meel wax u olin, hay-addan waa hay-ad ajaanibiya, haddaan meel wax u olin, waxa weeye yowm min alayaam hadday istaajiso dadkii socodsiin lahaa annaga weeye. Marka isbitaalka in meel wax u yaalliin ama loo aruursho ama lacag meel u taallo waa arrin aad iyo aad u muhiim ah. Mar walbana walaalaha dee waa kala hadalnaa. Marka dhowr maalmood ka hor waxa soo wacay arrimaha isbitaalka iyo siduu u shaqeeyo iyo wuxuu qabto iyo arrimihiisa markaan dadka u gudbinnay, nin baa soo wacay, wuxuu yidhi isbitaalka Waalid Hosbitaal waxaan ugu deeqay oo bixinayaa $50,000. 5,000 maahan, waa $50,000. Maasha Allah, aad bay iiga farxisay. Samafalahaas ama khayraqabahaas waxa weeye waxaan ka codsaday inaan magaciisa xafladdan waan malaynahay inaan ka sheego. Xoogaa marka hore wuxuu yidhi niyow anugu liajli illah baan ula baxay. Anna waxaan ku yidhi niyow sadaqadu mar bay tahay, in tubdu sadaqaati fa nicmaa hiya, oo sadaqada in mararka qaarkood la daahiriyo la muujiyo ayaa khayrku ku jira si walaalo kale kuugu daydaan. Marka waa ii oggolaaday. Samafalahaasi waxa weeye ba Ilaahay baan uga baryaynaa tawfiiq iyo khayr. Waa Cumar Yuusuf Dheere Cumar. Weliba waxaan ku idhi Cumar Faraqabsi ma idhaha, ilaah buu yidhi waa Cumar Faraqabsi. Aad iyo aad buu nooga farxiyey. Ilaahay ha ka farxiyo asaga iyo familkiisa iyo awlaaddiisa iyo ehelkiisa. Aad iyo aad baan ugu farxnay, waana u ducaynaynaa. Waxaana leenahay Ilaahay ha kaa aqbalo sadaqadaas. Walaalo kaloo ku daydana Allaha noo keeno, sidaas kaloo nooga farxiya. Qofka naga farxiyo samafalkaas naga farxiyana waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu ka farxiyo.
Reer Waalid Hosbitaal ee Maraykanka hadiyad ayaa waxaa la guddoonsiinayaa Xabiib Sheekh Axmed Diiriye, aas-aasaha isbitaalka Waalid Hosbitaal. Hadiyadda waxaa guddoonsiinaya Muxube Siciid Riike iyo Racwi Cali Sahal iyo Sacdiye Maxamed Kulan ayaa guddoonsiinaya. Hadiyaddu waxay ka kooban tahay go'shaala, cimaamad go'shaalahoo uu leeyahay Xabiib, Cimaamaduu leeyahay Maasin iyo kutub Qur'aanka Kariimka ah. Waxaan u malaynayaa kutub qur'aan ah haddii aan guddoonsiinnay inaysan jirin hadiyad ka weyn oo Xabiib caawa la guddoonsiin lahaa. Maasha Allah, aad iyo aad baa u mahadsantihiin, aad iyo aad baa dhammaantiin u mahadsantihiin. Xafladda waxaa noo soo xiraya Xabiib ayaan mar labaad ku celinayaa. Xabiibow, xafladda adigaa noo soo gebagabaynaya nooguna ducaynaya.
Maa sha Allah, baaraka Allahu fiikum. Horta Ilaahay subxaanahu wa tacaala Allaha naga aqbalo, Allaha naga aqbalo isku imaatinkan iyo wixii la qabtay Allaha noo aqbalo. Waxaan kaloo halkaan uga ducaynaynaa oo insha Allahu aan uga ducaynaynaa walaalihii sadaqada la baxay ee Waalid Hosbitaal wax ka dhisay. Laba qof ayaa geeriyootay dadkii isbitaalka wax ka dhistay oo maanta geeriyooday. Waxaa weeye waa Cabdulaahi Xasan Sheekh Xasan Warsame oo Ingiriiska ku dhintay oo dadkii sadaqada wax ku dirsaday, iyo Racwi Nasro Iimaan Sahal, sorry, Nasro Iimaan Sahal. Labadaa qof intaan xusuusanahay waa dadkii sadaqada la baxay ee Waalid Hosbitaal wax ka bixiyey oo weliba abaabul dheeraada ku lahaa. Marka waxaan leenahay Allaha u naxariisto walaalaha dhintay, sadaqadaasna sadaqa jaariya Allaha uga dhigo, ilmahay ka tageenna Allaha ku xafido, dhammaanna Allahana wada xafido. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay meeshaan iskugu kaayo keenay nicmo iyo khayr iyo wax ka badan mar walba Ilaahay noo suurtogeliya, Allahan maaragtay naga dhigo. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Caaway waxa weeye hadalkaygu waa gebgab weeyo, saan wax farxaddii baa iga badatay. Marka ha la yaabinina haddaan wax kale ilaawo, ha la yaabinina. Aad iyo aad baan inkuu faraxsanahay, aad iyo aad baan inkuu mahad celinayaa. Hadda ka hor waxaa la yidhi nin reer waqooyi ah, nin reer waqooyi ah baa waxaa la yidhi, wuxuu yidhi nin gaajaysanoo aad u duruufaysanoo gaaja haystaa nin shaxaaday. Markaasuu wuxuu yidhi, War nin waxay dhib, Ilaahay wax ku siiyeen. Ninkii lacag buu siiyey, lacagtii waxay noqotay lacag uu malayn waayey oo aan macquul ahayn. Markaasuu yidhi, "Waryaahe, waar intaan maana ay siisay?" Markaasuu yidhi, "Dee adaan ku siiyey." Saasuu intuu fushiyey, war wuxuu gacan weynaa ma rasuulka Ilaahayba. Marka farxaddii baa ka badatay. Marka mararka qaarkood markii farxadda iyo soo dhoweynta iyo wax aadan malaynin, hadalka waxaa suurtooday inuu laqwi kaa noqdo. Marka alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin, laakiin anigu ducaan ku bedelayaa, ducadu haba iska jabnaatee. Ilaahayna barakeeyo dhammaan, Allahna wada barakeeyo awlaadda. Meeshaan waxa weeye awlaadda aad baa looga fakaraa, waa waddan shisheeyaa la joogaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhammaanteen awlaadda Allaha noogu xafido, ahlu qur'aan iyo ahlu diin Allaha nooga dhigo, annagana Khaatumo khayr leh Allaha iskugu nagu oofsado. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin gabdho iyo wiil. Weliba gabdhaha anugu caaway runtii halkan gabdho joogo aad u qiimo badan oo aan jeclaa in aniga hortaya la sheegaa jira. Marka maasha Allahu, gabdhaha yagu xanka mararbaa ku maqli jiray familka gabdhihiisu aad bay u qiimo badan yihiin. Mararbaa aan waxaan is idhaha, war ragga ma ka hormarisaa? Marka aad iyo aad, aad iyo aad haddaan inkugu soo xiro kaftanka, soo lama jeclaa kaftanka? Waxa weeye dadku waa jecel yihiinoo waa hadallada lagu dheehaa. Qof kastoo wax aruurinahaya ama sadaqa aruurinahaya ama wax walba ama bulsho wax u qabanahaya, waxaa loo baahan yahay dulqaad, in qofku sabar leeyahay, in qofku dulqaad leeyahay. Lacagtaas intaan aruurinahayey waxa weeye waxyaabo badan baa ku soo wajahaya. Waxyaabaha marka aniga iigu adayga badnaa beryihii hore waxa weeye anigu familkaan wax ka aruurinahayey kulli ma wada aqaan, dad yar baan ka aqiin. Haddana waxa weeye qofkii aan waco waxaan lahaa qof kale oo cidda ah familka ah isii telefoonkiisa. Marka ID-ga aan wato iyo aqoonsiga aan leeyahay waa inaan idhahdaa Xabiib Sheekh Axmed baa la yidhaahdaa. Haye, Xabiib Sheekh Axmed oo familka oo reer Nimcaala, magac waa la sheegayaa moogtahay. Marka intaasi dadka weli moogtahay aayadda Qur'aan oo ina akramakum litacaarafuu, macnaha ina akramakum cinda Allah wajacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Marka waxa weeye waa markaas kuley taagan tahay qof iska socda oo aadan aqoonin oo meeluu ka socda aadan aqoonin lacag si macquul maahan.
Marka waxaan leeyahay, waxaa la yidhaha Xabiib baan, Xabiib baa, Xabiib Sheekh Axmed baa la yidhaahdaa, reer Nimcaalaan ahay, reer Ciisaan ka ahay. Gabar baa marka waxay tidhi, walaalow adoo iga raalliya, yaa tahay reer Nimcaale, yaa ka tahay reer Ciise Nimcaale? Wallaahi weligay ma maqal bay tidhi. Marka waxyaabaha midda kale oo dadku aan la yaabay waxay ahayd, dadka markaan magaca u sheego, anigu reer Mudug baan ahoo Galmudug baan ka soo jeedaa, macnaha deegaanhaan ku dhashay oo ku soo koray. Marka markaan idhaahdo magacayga Xabiib baa la yidhaahdaa, deegaankaasaan ka soo jeedaa, haddana arrinkaas baan rabnaa inaan isbitaalkaas, qofkii wuxuu ilaa uu dad kala waco, dadka qaarkiis waxay ku qanci waayeen Mudugna waa ka imid, Xabiibna waa la yidhaahdaa, macquul maahan baa la yidhi. Marka arrimahaas oo dhan waa arrimaha kaftanka ah ee qofku ay suurtoodo inuu maaragtay la kulmo. Marka qofku markuu wax aruurinayo waa inuusan xanaaqin, haddii la aqoon waayo, haddii xataa la caayo, haddii xataa. Marka aad iyo aad baan idinkuu mahad celinayaa. Baaraka Allahu fiikum, rag iyo gabdho, waalid iyo walaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maazin, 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 dadkaani waa dadkii isbitaalka dhisay, maxaa leedahay?
Maasha Allah, waxaa la rabaa maati in lagu fiiriyo, in lagu arko, lacagtooda diibtiin.
Maasha Allah, baaraka Allahu fiikum.
Qur-aanka kelimad ma ka leedahay oo lagugu wareejiyey kutubka qur-aanka? Kutubka kelimad ma ka leedahay?
Kutubka liigu wareejiyey kelmaddiisu waa kutubka Ilaahay, waa kalaam Ilaahay. Kalaam Ilaahayna waxa weeye sida Ilaahay u koryeelay in loo koryeelaa la rabaa, in la xifdiyaa la rabaa. Qofka waxa weeye khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamahu. Qur-aanka qofka dadka bara ama asagu barta ama cilmiga barta waxa weeye waa qofka ugu khayr badan. Marka qur'aanku waxaan ka leeyahay Ilaahay ahlu qur'aan ha naga dhigo, ahlulqur'aan midigtaan ku qabanaya, ahlulqur'aan Allah naga dhigo. Walaalaha wiilka qur-aanka noo furay, wallaahi aad baan ugu farxay, dhallinta yar oo qur-aanka akhrinaysa aad iyo aad. Marka waxaan leeyahay sida Ilaahay u koryeelay Ilaahay ha nagu ciseeyo, Ilaahayna ha nagu koryeelo subxaanahu wa tacaala. Baaraka Allahu fiikum.